Booqashadaasi taariikhi ahayd, cilaaqaadkii Turkiya iyo Soomaaliya horay ayay u marisay sidii tii 3 sana bar ka hor uu ku yimiday ay horumar badan dalka Soomaaliya u keentay. Midaana sidoo kale waxaan rajaynaynaa in wax badan oo horumar ah iyo wax badan oo wada shaqayn ah oo Turkiduna dalka Soomaaliya ay ka faa'iidayaan, annaguna aan ka faa'iidayno ayaan shalay runtii isla soo qaadnay, isla garanay, heshiisya formal aan saxiixnay, guddiyo cusub in la magacaabo ka shaqeeyo arrimaha horumarka Soomaaliya ayaan ku heshiino, isku afgaranay. Iyo cilaaqaadka dhinaca siyaasadda keliya maaha, dhinaca amniga keliya maaha, laakiin dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca muxuu ahaye horumarinta dowladnimada dalka Soomaaliya sidii u yeelan lahaa dowlad shaqaysa oo rasmi ah oo dalkao dhan hanato. Aad iyo aad ayay arrintaas in ay garab taagan yihiin, wakti badan iyo xoolo badanna ay ku bixin doonaan ayuu madaxweynaha Turkiga uu noo sheegay. Waxaan rabaa dalku inuu yeesho xukuumad la wada leeyahay, qabaa'ilka Soomaalida ee muxuu ahay awoodda awood qaybsigu uu ku salaysan yahayna inay si rasmiga ugu wada jiraan, kooxaha siyaasadeed ee saaxiibada noqday ee dalka ka jira maantana inay ku wada jiraan. Markaan saas leenahay, prime ministerka iyo madaxweynaha iyo waxaan macnaa aniga prime ministerka heshiis ku nahay xukuumaddu inay sidaa ahaato, xukuumad lagu wada jiro, loo wada dhan yahay, dadka Soomaaliyeed qabaa'ilkoodu dabcan ay u dhan yihiin. Halka noocoo naqiino oo awood qaybsigaa kaasay ahayd, laakiin baryahan waxaa kusoo darsoomay dad muxuu isku aragti, isku ra'yiyaan nahay dhahayo. Ayaga lafsidooda ra'yigooda iyo aragtidooda aad iyo aad ayaa loo ixtiraamaya, waana la soo dhaweynaya. Mabda'aas in xukuumadda cusub ee imaanaysaa loo wada dhammaado oo lagu wada jiro maalintaas sidii aan u sheegay meesheediiu joogaa. Yani waxaan rabaa dadka Soomaaliyed in sheego xukuumadda dhismaheeda inta mitir ee in lagu cabiro la rabo. Mitirka aan qaanuun aan qornayna laysku raacsan yahay ee ah qabiil in wax lagu wadaago ah, 4.5 waa yaallaa, wuxuu rabaa in la tixgeliyo. Mitirka kooxa siyaasadeed oo isku tegey oo welina xisbiye aan ahayn laakiin isku aragti aan nahay, isku kooxaan nahay dhahayana, wuxuu u baahan yahay lafsidiisa tixgelintiisa uu leeyahay in la adeejiyo. Qaybaha kala duwanee bulshada Soomaaliyeed bulsho ahaan ay ka koobanto xukuumaddii, gabdhihii inay ku jiraan, haweenkii ay ka muuqdaan, dhallinyaradii inay ka muuqato, dadkii kale maxaan ku irahda inay ka muuqdaan. Marka waa xukuumadda dhismaheedu waxa uu leeyahay cabiro kala duwan iyo mitiro kala duwan oo mid walba goonidiisa in xukuumadda loogu cabiro la rabo. Howl sahlan maaha. Walaalaha xukuumadihii hore ka tirsanaa jiray qaarna way soo noqon doonaan, xukuumaddaanay ka mid noqon doonaan, qaarna inaanay ka mid noqon waa suurtagal. Kuwa ku soo noqdana waxaa la rabaa inay ku shaqeeyaan spiritka ama muxuu ruuxa dowlad dhisidda iyo dowlad wanaagga iyo dhaqangelinta dowladnimada. Kuwa kusoo noqon waayana waxaa la rabaa inay qaataan inay berri kusoo noqon karaan ee aanay maanta aanay muhiim ahayn. Laakiin waxaa muhiimka waxay tahay xukuumaddu waa tiro kooban oo dad Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah oo dadka Soomaaliyeed ee 20-ka milyan ku dhow oo dhanna ay xaq u leeyihiin. Qof walba inuu shaqadaas qaban karo ayuu xaq u leeyahay, laakiin awooddeennu xadidan, fursadahoo gaaban, aqoontoo yar, institutionska wax badan samayn lahaa noo samaysneen. Waxaa ku dhacday un dad qaarkiis in maxaan ku idhahdaye xukuumadda ha ka mid noqdaan la yidhaha. Macnaheeda maaha in dadka kaleo dhan aanay mudnayn, waa mudan yihiin, laakiin in unbaa naqan lahayd. Intaasi qabaa'ilka Soomaalida o dhan bay ka koobmaan. Kooxaha siyaasad ahaan isku kooxaana annagu aragti siyaasadeed oo dalka lagu badbaadinayo yaan wadanaa dhahayo waa ka mid, waa inay ka mid noqdaan. Soo loo baahan yahay inay muujiyaan aragti siyaasadeed oo dalka badbaadinaysa inay wataan ee aanay wadanin aragti siyaasadeed oo dalka meesha kusii haynayso, aragti siyaasadeed oo dadka Soomaalida kala qoqobaysa, aragti siyaasadeed oo dadka Soomaalida kala qaybinaysa. Ma jiro cid aan ku eedaynaya inay qabto aragtidaas, laakiin waan ka ducaysanaynaa haddii aad yidhaahdo. Xukuumad kasta oo timaadana qof iyo laba iyo saddex eedaysa ama ciladaysa lama weyn doono, laakiin ciladayntaas maxaan uga gudbi karnaa iyadana? Dulqaad iyo beri inay maanta ka fiican tahay haddii aad yidhaahdo. Sidaas oo ah.